Dastuur inooguma qoro xukunka qabaa'ilka Soomaaliyeed, madaxweynaha yaa noqonaya, ra'iisul wasaarena yaa noqonaya, ma qorna. Qodob ka soo saaraya kuwaas kuma jiro. Laakiin dhaqan ahaan maxaa la yaqaanaa? Laba reer bes eh, labadaas bes ah meeshaas. Kuna wuxuu qaataa madaxweyne reer, kuna wuxuu qaataa ra'iisul wasaare. Haye, maxaa la sameyn? Raggu hadday isku rafaadaan waa la kala qabtaaye, nagu soo baxo oo bal markaan soo socota labadan reer mid aan ahayn aan madaxweyne ka dhigno. Waa heshiis ay nafta la geli karo. Laakiin yaa kuu sheegaya, markii oo Liberia dagaalku ka dhacay, Charles Taylor nin dhihi jiray ayaa jiray oo jabhad ah. Charles Taylor dadkuu dhammeeyey, wuxuu ah dilaa weyn. Markii dambe si loo heshiiyey waxaa la doorashaa la qabanayaa, waxa la doorto. Charles Taylorkii dadka dhammeeyey ayaa marxaladdan si looga gudbo codka ugu badan sigaa la siiyey. Gabadha hadashay marka waxay tiri: "Charles Taylor aabbahay wuu dilay horta, hooyadiina wuu dilay. Anna maanta markaan codaynayay asagaan codka siiyey, oo waxaan codka u siiyey aniguuna i dilin. Ilaan aabbaheedna hor u dilay, hooyada hor u dilay maaha. Hadda waxaan u soo siiyey codka inaan uusan aniga dilin." Wuu soo noqday madaxweyne dhowr sana waxbaa isku kadib muxuu ku dambeeyey? Halla maxkamada meeshaas wadan isku. Marka waxaan ula jeedaa, ummaddu si un bay u heshiiyaan, waxun baa la isku darsadaa. Dulmiga iyo dadka dulmiga sameeya meesha ay ku dambeeyaan ayuu Qur-aanku inoo sheegay. Waxaan tusaale usoo qaadanay iyagoo ay daalimiintu badan yihiin, laakiin mid uun yacni isbuuc hadda lasoo dhaafay hadalhayntiisu aad u badnayd oo ah mid senator Maraykan ah oo taageersanaa Sahyuuniyadda oo soo jeediyey dagaalkii Gaza markuu bilowday in nuclear lagu dhufto Gaza si hal ruuxba uunaga bixin oo halka ay ku baaba'aan. Wuxuu is lahaa adaa ka dambayn doono oo ayaga ayaa inti lagu dhufto. Markaas wuxuu hub heli karay iyo wuxuu siyaasad ayuu ku taageersanaa nimankaas cadowga ee Yahuudda ee muslimiinta saa u baabi'inaya. Isaga unbaa si kadis ah unbaa u dhintay, ilaa Netanyahu ooyo oo yidhahdo saaxiib weyn ayaa naga baxay. Waxayna ogeyn adduunkan iswaalwaalka waxoogaaga isku yara aadan inuu weligii sii jiraayo ayuu u malaynayaan. Waxaan soo qaadanay marka ayi daalim oo adduunkan soo maray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa awood sheegashadu inayna sii soconayno, maalmo yar ay tahay, kadibna la qabanaayo. Adduunyadan kolley waa laga tegayaa, qof noolaanayana oo joogaayana ma jiro. Oo Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Iyo aayadda kale: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld." Qof waaritaan loogu talagay adduunkan ma jiro. Laakiin waxaa isweydiin leh, adduunkan waaba laga tegayaaye, sideebaa looga tegey? Qofba si ayuu kaga tegayaa. Hadda haddaad fiirisid qiyaadadii Falastiiniyiinta oo ay Yuhuudda ay laayeen, khadiibkii xaafidulqur'aankii qur-aanku markuu akhrina Ismaaciil Haniya way dileen, wuu baxay. Garaahaamkii lacagta soo ururinayey ee hubka soo ururinayey ee Israa'iil garab taagnaa ee nuclear ha lagu dhuftala Falastiiniyiintii, asna wuu tegey. Maanta labadoodaba adduunka ma joogaan, laakiin midna wuxuu baxay sida Qur-aanku uu tilmaamay: "Innahu man yaati rabbahu mujriman fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya." Isagoo dembiile ah oo dad muslimiina laayey ayuu baxay oo mujrim ah. Abaalkiisuna wuxuu noqday: "Innahu man yaati rabbahu mujriman fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya." Nololna ma aha, geerina ma aha, halkaasuu ku waaraya. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati, qofkii taga asagana oo Ilaahay u taga oo yimaada asagoo mu'min oo camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, darajooyin sare ayay leeyihiin. Marka labada dhimasho way kala duwan yihiin, natiijadu laakiin waa wada bixitaan. Dadka shuhadada markay dhintaan, Ilahay wuxuu ha u malaynina: "Walaa taxsaban aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun." Way nool yihiin, noloshun baa kala duwan. Hadda innaga waa nool nahay, sidan aan u nool nahay waa si Ilaahay ugu talagalay oo weligeed aan jiri doonin oo muddo la isugu talagalay, qof walba intuu adduunka ka joogo laga siiyey. Waa hab nololeed. Qofka shahiidka ah midaan hadda aan naqaano ee yar ayuu ka wareegayaa, mid wuxuu u wareegayaa nolol kale ah. Hadda noloshan aan noolnahay soo inalama fiicno oo ma jeclin oo kii inaga dhintay wuu inaga dhintay, waan ka xunnahay ma lihin. Qofka muuminka ah midaan hadda aan jecelnahay waan ula qabsanay ma ogiye, midda kale ayaa ka fiican. "Waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun." Taas ayaa u fiican. "Walalaakhiratu khayrun laka min aluula." Marka adduunkan inta intii lala qabsanin baa waxoogaa la isku dhejin ma ogiye, qofka muuminka ah waxba ma aha. Midaan waxay ula mid tahay ilmaha yara caloosha ku jira. Caloosha ayuu la qabsaday 9-ka bilood ee uu ku jiro. Hadduu soo dhasho wuu oynayaa. Oo maxaa la oynaysaa haddii la yidhahdo, ma hadlayo ma ogi. Wuxuu la oynayaa, wuxuu la yaaban yahay iftiinkan iyo meesha uu imaaday.
Iyo ugu horreyn hadda waxaa laga rabaa shaqa inuu qabtaa laga rabaa, sambabkiisu inuu furmo, inuu oxygenkii jiido, inuu saas shaqaa laga rabaa. Waa hadduu soo dhashay, laakiin markuu caloosha ku jiray oxygenna lagama rabin, hydrocarbonate ma soo saaraynin. Hooyo meeshaan ah unbaa intay cunto cunto oy shiido oo cuntadii la hagaajiyo oo nafaqo iyo dhiig loo bedelo unbaa meesha xudunta qof walba hadda uu ka duleelo, hadduu istaabto uu garanayo, meeshaasaa faleebo ugu dheganayd, faleebadaas wax ka qaadan jiray. Marka wuxuu la soo diyaariyey, marka wuxuu looynahay markuu adduunka yimaad waxay tahay: ani faleeba wax laigu siin jiray, maxaa hadda liilaahay naas nuug iyo caano maxaa la ii siinaya, oxygen maxaan u jiidaya, waaba la ii soo jijiidi jiray. Wuu oynaya. Marka haddii hadda lagu weydiiye ka waran calooshii inta yaa fiican, waxaad leedahay Ilaahay iga soo bixi meeshaas ciriirigeeda, meeshana la qabsatay. Aakhirana qofka muuminka markuu tago adduunyadii ka war haddii la yidhaahdo maxaa adduunye meeshaas rafaad iyo dhib meeshaan ay marka natiijadu waa kaas. Marka faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Taas marka waxay ahayd daalim kasta ha ku cibro qaato, adduunyadan waa laga tegayaa, macno male adoo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay midaas ku dadaala qof walbo. Mid kale waxaan soo qaadanay Nabiga sal ly slam markuu hijrooday oo Madiine u imaaday, ummad ayuu dhisaayay. Ummad si loo dhiso waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano siirada. Ummaddeenu dhisid ayay u baahan tahay. Muxuu ku bilaabay nabigu? Wuxuu ka bilaabay masaajid ayuu horta dhisay. Masaajidka ogaada waa meesha ay ummadi ka dhisanto. Meesha aan ka jabnay mataqaanaan waa markii laynoo keenay arrin ah kaniisadda iyo masaajidka ayaa isku mid laga dhigay. Kaniisadda dowrkeeda waxaa lagu koobay oo la yidhi axadda ciddii ku imaanaysa baadariga iyo kaniisaddu ha iska imaadeen, laakiin nolosha kale ee caadiga ah kaniisaddu shaqa kuma leh. Kuwa innaga inaga mid ahoo muslimiinteenna ka mid oo intay bannaanka u baxeen unbaa fikrigii lagu soo akhriyey oo waxaa la yidhi horumar haddaad rabta inaad gaartaan diinta meel iskaga xira, wax kale oo cusub ayaa jira oo dhinac kale u socdeen. Waayahay, masaajidkii marka waxaa la yidhi culimo alla idinka waxaa idinka rabaa masaajidkiina idinkuma haysto, iska tukada, qur-aankiina iska dhigta, laakiin wax maamul la yidhaahdo iyo ummadda see loo hogaamiye arrinteeda wadaaddaa laydin dhahaa, faraha isaga qaada oo see la yeelaa. Marka arrintaas waxaa u xil saaran.
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Niman la yidhaahdo siyaasiyiin oo siyaasigu maxaa tahay adigu macerkaad ka soo dhacda adiga soo Soomaali ma tiid, soo dhulka kamaada, soo dadkan kamaada dhex dhalanin. Maxaa u diidaya qofka wanaagsan ee ahlu masjidka ah inuu ummadda masiirkeeda qayb ka noqdo? Maxaa u diidaya? Gaalada waxay ka dhaadhiciyeen diinba haddii la sheegaayo iyo nolosha isma gelaayeen, faslu diini can alxayaa aw faslu diini can idowla. Maxaa laga qaadahe? Dadku waxay ku hormaraan waxa ay aaminsan yihiin marka waaqicooda loogu dabaqo, oo maalan ficilka uu samaynaayo inuu fiiriyo ma Ilaahay ma ogol yahay mise ma ogolo, ma xalaala ma xaaraana, caqiidadiisa iyo waaqiciisa marka la isku waafajiyo. Laakiin haddii caqiidadiisana meel laga dhigo oo la masaajidka lagu og yahay, noloshiina habka looga dhigo, noloshii ciriiri ayay gelaysaa. Marka Nabi sal ly slam masaajidku dhisay, kadibna wuxuu sameeyey muhaajiriintii ansaar ayuu walaaleeyey, kadibna wuxuu qoray dastuurkii Madiino ama warqaddii Madiino. Meesha maanta aan soo qaaday marka waxay tahay waa qodobka saddexaad ee nabigu markuu tegey Madiino uu sameeyey masaajidka, mu'aakhaadkii, qoraalkii sidii Madiine lagu wada noolaan lahaa. Wuxuu u sameeyey marka qodobo. Waxaa ka mid ahaa muslimiintu waa isku mid oo waa ummatan waaxida, qabaa'ilka muslimka ahna wixii ay ka qabiil ahaan hoostooda ayaga ayaa laga rabaa inay istaxamulaan oo takaaliifta iska bixiyaan, diyada oo kale haddii qof la qabto maalan oo maxaabiis laga dhigo inay wax ka bixiyaan oo ay ka soo daayaan wixii yani walaal lagu yahay oo qabiilka eh oo iijaabiga eh sidiina u wada ayaa istacaawuna, laakiin kor waxaa isku tihiin ummad muslim lahaa isku tihiin. Marka waxaa marka aad nabiga sal ly slam xilligiisii u soo baxay Madiine waxaa deganaa laba reer oo siirada aad ku aragteen oo la yidhaahdo Aws iyo Khasraj. Wuxuu dagaal ka dhex socday muddo 120 sana islaamka ka hor. Way islaayeen, way islaayeen, say u wadeen islaamka ka hor 120 sano ayaa waxay isu dilaayeen Aws iyo Khasraj. Waxaa la deganaa laba qabaa'il yahuud ah oo labadan ayay ku kala safan jireen, way kala taageeri jireen. Markaasaa maala Awsna waxaa la jiri jiray qolo la yihahdo Banu Qurayda oo yahuud ah, Khasrajna waxaa la jiri jiray qolo la yihahdo Banu Nadiir. Qolo kale waxaa jirta Baynu Qaynuqaac la yidhaahdo oo ayaguna Banu Nadiirka ayay la jiri jireen. Banu Quraydahan markii Sacd bin Mucaad Ghaswat Alaxzaab intuu ku dhaawacmay, ballantii ay jebiyeen Yahuuddu, Nabiga sal ly slam uu yidhi ha la aada Yahuuddi ballanta jebisay oo Banu Qurayda ahaa oo la go'doomiyey. Waxay dhaheen waxaan ogolnahay xukunka uu nagu qaado Sacad binu Mucaad, maxaa yeele hadda ka hor ayay heshiis la ahaan jireen, taxaaluf gaashaanbuuraysi Aws. Sacad binu Mucaadna waa Aws. Markaasa waxaa la haye Sacadow, kaali soo xukun. Wuu u tegey, wuxuu yidhi waxaan ku xukumayaa maadaama ballanta ay nooga baxeen, xilli adagna ay nooga baxeen Yahuuddaasi, mid kasta oo qaan gaadhay oo nin ah in la dilo, halba aan laga reebin. Qof kasta oo qaan gaadhay ha la dilo, carruurta iyo haweenkana ha la kala qaybiyo, si yani ballantii ay ka baxeen xilliga adag loogu ciqaabo. Markaasa nabigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, waxaad ku xukuntay Banu Qurayda, Sacad bin Mucaadow, wuxuu Ilaahay ku xukumay min fawqi sabci samaawaat kaga soo xukumay ayaad ku xukuntay. Markaasaa lagu fulinaya dilkii, toban tobana loo kaxeeyaa. Oday baa marka Yuhuudda ah yaa mid baa weydiiyey, wuxuu yidhi adeer, dadka oo la sii soo noqonna ma jira, xaggee u socdaan? Markaasa wuxuu yidhi fii kulli mawdinin antum laa tacqiluun, wax ma garanaysaan miya? Markii ay soo socdeen muslimiintu, waxaan idin idhi war niman yahow, iskama celin karna muslimiintane, aan tawxiidka ku dhawaaqno oo aan muslim noqonno. Waa diideen. Waxaan idin idhi war niman yahow, hadday saas tahay oo diideen islaamnimadii, carruurta iyo haweenka intaan bannaanka keensanno oon dhexda soo dhiganno, hal ruuxna yuuna naga harin, dagaalkama dambaysa oo meeshana lagu baabi'iyo innagoo dagaalamayna aan dhimanno. Waad i diideenoo waxay tirahdeen heshiis ayaan qaadanaynaa. Heshiiskii markaad qaateen waxaad tirahdeen yaad ku go'daan. Markii idin dhahay Sacad bin Mucaadaad isu dhiibteen. Sacad bin Mucaadna wuu idin xukumay, in la idin laayo idinku xukumay. Xaggee dadka loo sii wada maxay tahay? Innahu dabxu, waa la laynayo. Xaggee loo wadaa? Fii kulli mawdinin antum laa tacqiluun. Marka xaalad sidaas ah iyadoo ay ka jiri jirtay Aws iyo Khasraj, waxaan soo qaaday marka tusaale ahaan innaga Soomaalideenna hadda Aws iyo Khasraj waa laba qabiil oo Yamanna oo Carab ah. Siirada inaan magacooda sheegno xasaasiyad kama, Aws saasay dhahday, Khasraj saasay dhahday, laakiin qabaa'ilkeenna Soomaalida inaan dhahna ree hebel iyo ree hebel oo xaaladdu saas iyo saas ay tahay, waxaa laga yaabaa inay dadku iskala arkaan. Hadda Aws iyo Khasraj Soomaali haddaan nahay, oo haddii sidii Aws iyo Khasraj loo heshiisiiyey ay loo heshiisiiyo, waddankan horumar uu gaaraayo. Haddii Aws iyo Khasrajkii qabla islaamka ahaa 120-ka sana isleynaayo loo daayana, weligood aan la degaynin. Yay idinla tahay Soomaali markaa fiirsan, ayadoo qabyaalad ahayn, ayadoo cid aan lagu xumanaynin, ayadoo ay tahay xaaladda ishaysashada siraaca xukunka yaa isku haysta Soomaaliya? Laba qabiil oo Soomaaliyeed oo la kala yidhaahdo Hawiye iyo Daarood. 60-kii ka soo bilow ilaa hadda, ra-iisul wasaarena waa reerkan, madaxweynena waa reerkan, ayaguna isma ogolo. See la yeeli marka? Waxaan rabnaa marka inaan dhahno Aws iyo Khasrajow, Soomaaliyey, horta bal heshiiye idinka, weliba hoos usii heshiiye oo Awsku intay dhinac isugu baxaan inay dhahaan nimayo balkaale, ummadda Soomaaliyeed Awskeedii baan nahay, innagana qaybaan sii kala nahay, waan iskhilaafsan nahay, qabiil walba oo Soomaalidu iskhilaafsan yahay, bal aan heshiino innaga. Khasrajkiina ayaguna heshiiyaan. Ayagoo marka kuwana heshiiyey kuwana heshiiyey intay isu imaadaan inay dhahaan war ummaddan aan af u bixinno oo aan wax isku ogaano, wixii la isku ogaado oo lagu heshiiyo ha la qorto. Dastuurka laguu sheegaya wax kale ma aha, waa wax haye maxaan ku heshiina? Adi maalan guri ayaad leedahay, nin baa raba inuu kaa ijaarto, warqad sooma kala qoranaysaan? Haa, warqaddaas magaceed? Warqaddaas waxaa la dhahaa caqdulijaar, heshiiska ijaarka. Maxaa lagu kala qoranayaa? Qaybta koowaad, daraf alawal, hebel hebel oo mulkiile ah, darafka labaad hebel hebel oo ijaarta ah. Waxay ku heshiiyeen qaybtan oo kan ijaartaha bishii markay 5 ay tahay inuu ijaarka ku bixiyo, lacagtaasna uu bixiyo. Kan kale waxaa laga rabaa inuu gurigii ninkaa u madax banneeyo oo ijaarka uu ka qaato oo uusan ku dhib. Adig wixii lagu heshiiyo qortay, meelaa la dhigtay. Xukun markay imaato, inaa idin xukumaan rabaa qofka hadduu yidhaahdo, dadki ma xoogay? Marka xoog baan ku xukumaya, xoog lama rabo, waxaa la rabaa ogolaanshaa la rabaa. Marka haye, warqad soo qaad A4 aan ku heshiino si aan isku xukunaa. Wathiiqatu Madiina waxay ahayd sidii ummaddan loo nidaamin lahaa ayaa warqadaa lagu qoray. Waxaa lagu qoray muslimiintu waa ummad, Yahuuddu way qaybay ka degiin magaalada Madiino. Haddii lasoo weeraro waa la wada difaacayaa, muslim iyo yahuudba. Meesha ay Yahuuddu ka jireen waxay ahayd markii Ghaswatul Axzaab ay gaaladii soo bahayseen kale yay u imaadeen, waxay dhaheen idinka yahuudaa tihiin, muslim ma tiidiin. Maanta fursad ayaa jirta, Maxamed iyo asxaabtiisa maanta waa la baabi'in rabaa, guusha wax ma ku darsanaysaan mise waa iska joogaysaan? Yahuud maxaad ku taqaanaa dabacbadnideeda? Waxay moodayeen run oo in muslimiinta la dhammayn karo. Waxay dhaheen waayahay, waan ku jirnaa. Dhinacii lagu ogaa Yahuuddu inay ilaaliyaan Madiine ka ilaaliyaan oo heshiiskii laisku ogaa ilaalin iska dhaafe, weeraray soo qaadeen. Nabiga waxaa loo sheegay xagga waa la soo jabsaday, Yahuuddii ayaa weerar soo ab. Nabigu wuu walwalay ilaa uu ka tamaniyo, wuxuu yidhi.
Ka warrama haddaan Yahuudda aan iska sasabno oo aan dhahno magaalada Madiina timirta ka soo go'da saddex meelood markii loo dhigo hal meelaa idin siinaynaaye, dagaalka naga daaya. Sacad bin Mucaad wuxuu rasuulka Ilaah u kaaday, nimanka Yahuuda la yidhahdaa, magaaladana wada deganaan jirnay, weligood xoolo aan leenahay xoog kumayna qaadanin. Marka ani ii daawin marka, wallaahi laa nucdiihim ilaa hada sayf, seeftanan kaga shaqaynaya ii kaada adiga. Ilaahay buu baryey, wuxuu Ilaahayow, haddii Quraysh ay wax noogu isku dhiman yihiin, dhaawac ugu dhaawacmay, haddii Quraysh wax noogu isku dhiman yihiin, Ilaahayow cimri isii aan kula dagaalo. Haddii ay Quraysh ay u dhammaatay oo dagaal dambe ayna soo qaadayninna, Ilaahayow shahaadaan rabaa, shahiidnimo isii. Kuwaas Yahuudda aana taan ku samayno Ilaahayow itusi. Sidii baa dhacday, dabayl buu Ilahay ku diray, Quraysh way jabeen, way carareen. Yahuuddii Banu Quraydo meel degan yaa Malku Jibriil intuu imaaday wuxuu rasuulka Ilaahayow, idinku hubkii miyaad dhigteen oo Quraysh day jabtay hubkii ma iska dhigtay, dagaalka ma ka baxdeen? Markaasaa Malku Jibriil wuxuu yidhi, annagu malaa'ig haddaan nahay hubkii kama aanan maanan dhigin, hadda ha la aado Banu Qurayda. Markaasa nabiga xadiiskiisa wuxuu yidhi, laa yusallayanna axadun minkum alcasra ila fii Bani Qurayda. Bani Qurayda ha la aado. Bani Qurayda ha la aaday, tii lagu dhigay ayaa lagu dhigay. Marka dhisma ayagaa jibiyey moogeen magaalada in la wada deganaado waa wax lagu heshiiye. Marka in wax lagu heshiiyo waxaa la yidhahdo saas iyo saas aan isku ognahay oo qoraal ah. Haddii saa la diido oo la yeeli waayo, hadda innaga Soomaali dastuur inooguma qoro xukunka qabaa'ilka Soomaaliyeed, madaxweynaha yaa noqonaya, ra'iisul wasaarena yaa noqonaya, ma qorna. Qodob ka soo saara idinkuwaas kuma jiro. Laakiin dhaqan ahaan maxaa la yaqaanaa? Laba reer bes eh, labadaas bes ah meeshaas, kuna wuxuu qaataa madaxweyne reer, kuna wuxuu qaataa ra'iisul wasaare. Haye, maxaa la sameyn? Waayahay, ha la qaatee, haddii lagu heshiiye ka war xataa oo la isu qoro, war dhegaysta nimayo, sidaas aan qoranno, 4ta sane ee soo socota ama 5ta sane ee soo socota waxaa iskale reerkaasa ina xukumaaya bas. Waaya, shanta kale ka dambaysana reerkaasa ina xukumaaya. Qabaa'ilka kalena seen yeelaynaa? Wasiirada ugu waaweyn iyo kuwaas aan siinaynaa. Adiga wixii lagu heshiiyo ama aan dhahno, war niman yahuud Soomaaliyay, labadan qabiil ilaa 60kii unbaa isbursanayseen, Soomaalina maanta waa la kala dhaqaaqi layahay, bal yara nasta waxoogaa, waa daasheen eh. Qabaa'ilka Soomaalida waxaa dhahdaan, war niman yahow, raggu hadday isku rafaadaan waa la kala qabtaaye, nagu soo baxo oo bal markaan soo socota labadan reer mid aan ahayn aan madaxweyne ka dhigno. Waa heshiis ay nafta la geli karo. Laakiin yaa kuu sheegaya, markii oo Liberia dagaalku ka dhacay, Charles Taylor nin dhihi jiray ayaa jiray oo jabhad ah. Charles Taylor dadkuu dhammeeyey, wuxuu ah dilaa weyn. Markii dambe si loo heshiiyey waxaa la doorashaa la qabanayaa, waxaa la doorto. Charles Taylorkii dadka dhammeeyey ayaa marxaladdan si looga gudbo codka ugu badan sigaa la siiyey. Gabadha hadashay marka waxay tiri, Charles Taylor aabbahay wuu dilay horta, hooyadiina wuu dilay, anna maanta markaan codaynayay asagaan codka siiyey, oo waxaan codka u siiyey aniguuna i dilin, ilaan aabbaheedna hor u dilay, hooyada hor u dilay maaha. Hadda waxaan usoo siiyey codka inaan uusan ani i dilin. Wuu soo noqday madaxweyne dhowr sano waxbaa isku kadib muxuu ku dambeeyey? Halla maxkamadda meeshaas wadan isku. Marka waxaan ula jeedaa, ummaddu si un bay u heshiiyaan, waxbaa la isku darsadaa. Laakiin innaga Soomaalideenna waxna lagu heshiin maayo, xaqiiqadana waa la ogyahay meesha loo socdo. Hadda fiiri siraaca socda Soomaalida dhexdeeda, maamul goboleedyada iyo hebelow iyo hebelow, maxaa loo socdaa sheega? Waxaa loo socda wax kale ma ah, ayadoon la isdaalina waxaa la dhihi kari lahaa, war mayo, maxaan isu dhibaynaa? Saas iyo saas iyo saas xukunka aan u kala qaadano, dhibna ma jiro, tartiib aan heshiino. Ma lama heshiinayo. Maxaa la rabaa? In la isa siraa la rabaa. Marka sir maa lagu socon karaa? Marka sir ma soconayso. Nin Soomaaliya wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi, ani waa lii xoogi karaa laakiin layma siri karo. Marka hadda Soomaalidu waxay rabaan in la isa siro, oo maxaa la isu sirayaa? Waxaa leeyahay doorashaa la qabanayaa. Haye, doorashaa la qabanayaa, seed rabtaa? Waxaa loo qabanaya, waxaa laga soo bilaabaa dadka wax dooranaya aa lasoo dhisaa, sidii ayadoo banooni dheelaya oo kale. Waxaa laga soo dhisaa maxaa goolka agtiisa, khadka dhexaa loo soo dhiibaa, meesha loo socdaa la fahamsan yahay. Waxaa la rabaa maamulkaani markii la dhisto, xildhibaanada hadhow ka soo bixi doona, kii soo qori lahaa, kii soo saari lahaa, markuu soo saara kabacdi kii soo saartay, maxaa rafaadkaas dhan? Dhegtaada aaw haddii lagu dhaho, inta ma iska dhahdi? Waxay ku dhahan, dhegtaada intee waay? Inta waay. Maxaa u soo wareegay? Meesha loo socdo waa loo jeedaabe. Marka waxaa la rabaa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Runta in la isu sheegaa la rabaa oo leeyahay, nimayo dhegaysta, saas iyo saas aan ku heshiino, saa aan isku ogaano, dhibna ma jiro, walaalaan nahay. Intaasoo waxaa ka sii weyn haddana muslim aan isku sii nahay, laakiin lama yeelaayo. Markaasaa kolbasi mar afgembi military lagu qabsanaa, markaasaa la afgembi, markaasaa yaa haysta? Reer hebel waay. Jabhada la soo aasaasa yaa waay? Reer hebel waay. Doorashaa la gelaya, yaa isdooranaya? Yaa la rabaa in la soo saaro? Yaa la wadaa? Reer hebel. Maxaa loo soo wareejinaa? Maan ku heshiino, dhahno kow, laba, saddex, afar, shan, wabilaahi towfiiq. Arrintu noo sahlan tahay. Hadda waataan sheegi jiray oo hadda Soomaalidu waa la wada ilbaxa.
Waataan dhihi jiray, waan soo jeednaaye, indhaha faraha naga gelinina. Marka waa la is wada fahamsan yahay, indhaha waxba faraha la iska gelinina oo la israfaadinin oo la isdhibina. War xukunaan rabnaaye, si aan u xukunaa? Xukunkan ayaa isku haysa soomaa labadaas reer soomaa. Soomaalida kale yacni ayaga un bay kala raacayaan. Labadaas reer marka seen u heshiisiina aan ka soo tashano, homework aan u qaadano. Marka Aws ciddii ah, Aws yaan ka dhignaa? Hawiye maan Aws dhahnaa talo? Khasraj yaan ka dhignaa? Madaaroodkaan Khasraj ka dhignaa? Homework ha loo qaata marka, oon dhahno idinka Awskiina soo heshiisiiya, idinkana Khasrajkiina soo heshiisiiya. Ayagoo wada jiro heshiis oo Soomaaliya intaan soo wada imaano aan dhahno: walaalayaal, dhulkan wayna qaadaa, waxa ku jira ee khayradan uu inaga badan yahay, inagu dad yar ayaa nahay. Fiiriya dadkayna waa hareeraysan. Etoobiya fiir, waa meeqa milyan? Kenya waa fiir, waa meeqa milyan? Inagu meeqaa nahay? Dadkeennii aaway? Bannaankay ku rafaadsan yihiin, dowlaha darsiga ku rafaadsan yihiin. Maalgashigeennii, ummadeennii xaggee ku dambaysay? Xoolaheennii aaway? Bannaankaa loo qaaday, xaggay jiraan? Dhulkeennii magaalada haddaad ka baxdo intaas oo kilomitir dadba ma joogaan, wax ma arkaysa, meel aad tuulo ku arkay. Dadkii aaway? Way baxeen. Xeebtan dheer aaway? Yaa jooga? Haddii mashaariic laga sameeyo oo dadka la hormariyo oo dhaqaale la, Soomaalidu dad xun ma ah, gaajada isku diraysa ma ogiye. Soomaalidu waxay yidhahdaan waa dad wax wada cun leh. Soomaalida maqal, Soomaaliya ku dhahayan waa dad wax wada cun leh, waa dad deeqsi ah, waa dad. Laakiin markayna waxba haysan maxay samaynayaan? Kii inta yar haysta ay ka dhacaayaan. Maxaa u dhacee dadka ma tartiib u kala qaybsataan oo Ilaahay walaalow saan aan yeelno, aan isku darsano, aan heshiino. Marka waxaan ku keenay shaqadii saddexaad ee Nabigu qabtay Soomaalida inuu qoray dastuurulmadiina. Qur'aankii wuu yaallaa, kitaabka Ilaah marjiciyadii ah. Waxa la qorayo wuxuu yahay habmaamuleedkeenna aan isku qabsanayno seen ugu heshiinaa. Marka wax heshiis ugu yahay intii la qorto horumar ha la gaaro, laakiin waxaan heshiis ugu ahayna la samaynaa. Kuwaa la ordaaya, markay la ordaana ka soo dhig le waay. Mukulaasha maaragtay, yaanyuurta ama mukulaasha hilibka hadday kaa qaadato oo intay dafto agtaada kuma cunayso, waxay la aadaysaa sariirta meesha ugu dambaysa gurigay la aaday, laanna waxay og tahay say ku qaadatay. Laakiin haddaad siiso adiga oo intaa usoo bixiso, aad tartiib ag siiso, ma la cararayso, agtaaday ku cuneen. Soomaaliya waxaa haysta marka cad yar oo mukulaal ay la carartay ayaa la isku eryanayaa. Ee waxaa la rabaa cadkaas yari in lala cararo wax lagu heli maaye, bannaankaa la soo dhigo ole walaalayaal kaan aan kala qaybsanay, waa kana kaamelihi, walaalaan nahay, muslimaan nahay, aan tartiib u kala qaadano. Haddii lagu heshiiyo cadkii wuu sii weynaanaa, horumaruu sii gaaraa. Haddii lagu heshiin waayo cadkii lasii kala googoynaa, lasii kala googoynaa. Marka dambena mukulaashii maxay ku heshiiyeen iyo daanyeer, labadii mukulaalood markii hilibka isku qabsadeen iyo dheen daanyeer noo kala qaybi bes keenuu yidhi, miisaanu meeshan saaray, cad weynuu gooye dhinacanu saaray, ku yarna uu qaaday dhinacanu saaray. Kii weynaa ayaa rogtay, wuxuu leeyahay haadaa kabiirun, kanaa weyn. Markuu weyn yahay soo intuu soo qaado oo miisaanka dhinaca kala saara maaha, wuu cunaa. Marka haadaa kabiirun, wuu cunaa, wuu yaraanaa. Marka kii hadaaya saqiirka ayaa kabiir noqonaya, wuu ridana, haadaa kabiirun, kanaa weyn, gow. Markii dambe kana wuu cunay, kana wuu cunay, eber. Mukulaaliisa u fiirin, ware adii wax noo qaybaan ku dhahnay ma ogiye, ma naga cunaan ku dhahnay. Walaala iskhilaafay saasaa wax loogu qaybiyaa. Marka Soomaaliya cadkeena yarka hilibka ayaan saa loo kala qaadanaya, aan walaaltinimo, islaamnimo, ehelnimo aan ku heshiino. Hoos ha loo soo heshiiyo, korna ha loo soo heshiiyo, waxna la isku ogaado. Jaarastayleeryadana kii markaas dhibka wado oo saas u arkay asaga ha la doorto, kadibna ha laga tashaa si waddanka saas looga bixin lahaa oo wax la isla ogol yahay ummadda ay u noqon lahayd. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo, Ilahay islaamka ha qawiyeeyo, Ilahay Soomaaliya ha isu soo dumo, dhibaatada dhexdooda taalla Allah ka dhex bixiyo, nacaybka iyo isku dirka iyo khilaafaadka Allah ka saaro. Dad walaalaha oo ehel oo qaraabo ah ayaa la wada yahay. Ilahay islaamnimada ha ina waafajiyo, ehelnimada kuwa isku ilaaliya Allah inaga dhigo. Sida Ilahay masaajidka inoogu kulmiyana Janatulfirdows ilacla Allah inoogu kulmiyo. Gaalada iyo cadowga muslimiinta dhibaatada ku haysan Allah ka qabto, muslimiintana Allah cizeeyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala.